Michael Rubin oo ah khabiir Maraykan ah oo ka tirsan macadka American Enterprise Institute ayaa dowladda Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho, danjira Donald Yamamoto, ku eedeeyey inay Somaliland u diideen inay qeybteeda hesho deeqaha Soomaalida la siiyo. Rubin oo qormo uu qoray toddobaadkan ku baahiyey mareego kala duwan wuxuu ku eedeeyey dowladda Muqdisho iyo danjiraha Maraykanka inay deeqaha caalamku siiyo Soomaalida ay u diideen inay Somaliland qaadato qaybteeda. Waxaanu Somaliland ku tilmaamay in dal ka madax bannaan Soomaaliya oo dimuqraadiyadi ka jirto tan iyo sannadkii 1991-kii. Rubin ayaa warbixin uu ku daabacay warbaahinta Maraykanka kaga hadlay sida dowladda Somaliland iyo Taiwan, oo ah laba dal oo aan la aqoonsan, ay ula tacaalayaan xanuunka COVID-19. Wuxuu sheegay in Donald Yamamoto uu kaalmooyinka iyo deeqaha oo dhan u duway dowladda Soomaaliya, taas oo uga gol leeyahay inay ku qabsato deegaano badan. Hase ahaatee, wuxuu khabiirku hindisahaasi uu ku sifeeyey mid gebi ahaanba khaldan. Michael Rubin waxa uu tilmaamay in Soomaaliya 16-kii sannadood ee u dambeeyey ay kaalinta koowaad kaga jirtay dalalka guuldaraystay ee caalamka, taasina ay nusqaan ku tahay in la siiyo kaalmo xaddhaaf ah. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in markii Soomaaliya laga helay coronavirus ay caalamka ka yaboohsatay dhaqaale gaadhaya 240 milyan oo dollar oo dheeraad ah, xilli uu maayarka Muqdisho ku eedeeyey dowladdaasi inay buunbuuninayso xanuunkan. Michael Rubin waxa uu Somaliland ku ammaanay inay 15 milyan oo dollar ay cashuuraheeda uga jartay inay kaga howlgasho xakamaynta xanuunka coronavirus. Waxaanu ku dooday inay Somaliland si wax ku ool ah kaga horeyso Soomaaliya dhinaca daahfurnaanta iyo hantidhowrka.